Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawtaan warka saacadda ee Janaal 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay burburin ka sameeyday xaafad ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona saakay waa berigii howlgal burburin ah lagula kalahay xaafadani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay mar kale waxa ay burburiday xaafad ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dadkii degnaa cagaf cagaf la geliyey, sida ay sheegeen dadka qaar warbaahinta la hadlay. Shacabka ku nool xaafadda Buulaweeki ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa saakay waa berigii hore waxa ay ka war heleen ciidamo fara badan oo soo galay xaafadaasi iyo sidoo kale gawaarida cagaf-cagafta oo la geliyey guryaha ku yaalay xaafadda Buulaweekiyo ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sida dadka qaar ay ku nool xaafadda Buulaweekiyo ay sheegeen, waqti hore ayay dowladdu ku wargelisay in ay baneeyaan dhulkaasi maadaama uu yahay mid ay dowladdu leedahay, balse shacabka ayaa la sheegay in ay ka dhaga adeegaan amarkaasi, iyadoona saakay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo wata gawaarida cagaf-cagafta ay galeen xaafadda Buulaweeki iyo islamarkaana badi guryihii ku yaalay xaafaddaasi ay burburiyeen. Dhammaan wadooyinka soo gala xaafadda Buulaweeki ee degmada Xamar Jajab ayay ciidamadu saakay xireen, waxaana xaafadaasi ilaa hadda ka socota burburinta guryaha ku yaala xaafadda Buulaweekiyo. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato fara badan ay kala kulmeen ciidamadii saakay burburinta ka sameeyey xaafadda Buulaweekiyo ee degmada Xamar Jajab, waxayna sheegeen in iyaga oo hurda guryahoodii la geliyey gawaarida cagaf-cagafta. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay burburinta guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay dowladdu leedahay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu dhaliilay habka ay u mareyso dhulka danta guud oo ay dadka shacabka degan yihiin, waxaana mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ganacsato gaar ah laga gatay dhulkani, iyadoona dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin arrintaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaamaheeda ammaanka ayaa si joogta ah waxa ay u wadaan burburinta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horey xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliileen habka ay dowladda Soomaaliya ay u maareyneydo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhulal fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya burburiday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay dil askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas oo abuurtay caro fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad uga hadlay dilkii dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe loogu geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, arrintaas oo sababtay buuq fara badan iyo cadaadis ay dowladda federaalk Soomaaliya la kulantay. Dilkan loo geystay askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa fuliyey maleeshiyad hubeysan oo kasoo jeeda deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi arrintaasi salka ku haysay aana qabiil oo muddooyinkan ka jirtay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxa ayna colaadaasi u dhexeysay beelo walaalaha oo kasoo jeeda labadaasi gobol. Ciidamada dilka loo geystay oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka baxeen fariisin ay ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana wadada u galay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilka askarta ciidanka xoogga dalka loo geystay, wuxuuna sheegay in arrinta ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ay tahay arrin aada u foolxun, islamarkaana aan laga hari doonin dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba, waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas.
Hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.
Ugu dambeyntiina ahlaamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen jawaano fara badan oo ay ku jiraan xashiish iyo sidoo kale raggii waday. Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxay xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay kusoo bandhigeen rag waday jawaano ay ku jiraan xashiish. Howlgal laga sameeyey degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigo jawaano fara badan oo ay ku jiraan xashiish iyo raggii waday, iyadoona laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen jawaanada ay ku jireen xashiishka iyo sidoo kale raggii waday. Taliska booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa howlgalkani waxa ay si wadajira uga sameeyeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in ragga waday jawaanada ay ku jiraan xashiishka la geyn doono maxkamadda awoodda u leh. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa horey sidaan oo kale waxa ay ku guuleysteen in lasoo qabto jawaano ay ku jiraan xashiish iyo rag la sheegay in ay lahaayeen. Degmooyinka Kaaraan iyo degmada Gubadley ayaa ka mid ah meelaha inta ugu badan oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka ee dowladda, howlgalo ay ka sameeyeen ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo jawaanada xashiishka ka buuxa, iyadoona inta badan dhalinyarada isticmaasha xashiishka dhibaato fara badan oo dhanka caafimaadka ay wajahaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanayeen Janaazon.